Nimankii shalay Etoobiya taageeray iyo kuwa taageeray kuwa u tacsiyeeyey, labaduba Etoobiyaan waa Etoobiyaan lamid yihiin. Sharafta leh oo shirkaan isugu timiday oo duubabka iyo dhaqanka iyo waxgaradka leh, weydi salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Saaka isu imaadkan wuxuu ku saabsan yahay waa isu imaad Soomaaliyeed, waa isu imaad Hawiye. Dadkii horjoogayaasha beelaha Hawiye u ahay waay dadka meeshaan fadhiyaahu, wax kale ma ahan. Shirkan shiraa ka horreeyey waxay isugu yimideen maalin dhoweed arrin yar oo ahayd Soomaali u kaalmayn, raadin midnimo Soomaaliyeed raadinteed ayay halkan isugu yimideen. Waa ka warrameen, waxay canaan u soo jeediyeen dad ku hadla si aan habboonayn, martaba sarena ka joogay Soomaalida, ay canaan yar u soo jeedseen oo leeyihiin saas ma habboono. Dadkaasu maxay ahaayeen waaye? Waxay ahaayeen xildhibaanadii baarlamaanka ku jiray dhammaantood mahayna, qayb ka mid ah oo taageero u soo jeediyey dowladda Etoobiya, anna aan colnahay oon taageero annaga naga astaahilin. Arrintaasaa laga dhawaajiyaa meeshii. Arrintii marka hadday saas la yidhi, waxaan sugaynay tacsiyo iyo balajeesya u naqamayno iyo rag meel waa ka dhacaa, waxyaaba saasa ayaa la sugaaya. Maxaabaa ka dambeeyey? Waxaa la yidhi mogta dhurwayga ciyaaya halka shib yaala ka badanaa la yidhaha. Waxaa meeshifa ka soo yidhi niman kale oo ayaguna nimankii Itoobiyada jeclaay oo xildhibaanada ahay, ayaguna xaal loo sheega leh oo anukina canaanaaya una tacsiyeyhaya kuwii Itoobiyada taageersanay. Maxay yihiin marka? Laba Etoobiyaan waaya marka, kuwa shalay iyo kuwa ka horreeyaba waa laba Etoobiyaan. Ma ihin niman deegaan amba dad gaara beegsaya mihine, qofti xumoo dhammaan sheegayn. Nimanka xumaayoo lala yaabanay, niman kaloo xumay arkeen oo baarlamaanka kula jira. Waxay yidheen waxaan ka tacsiyeynaa wixii laydi yidhi idanma qabatee, waataan islaayine. Waxaana ka tacsiyeynaa odayaasha aan mathilna yidheen. Odayaasha ay ka dadka mathila, qof mathilsaa ma jirto. Dadka iga mathila baarlamaanka dadka ku jira ay kaa ku dara, amba ha aado heer qaran amba ha aado heer gobol, ayay kaa ku jira. Adooga ayaan ka tacsiyeyn ka weynayaa, weligeed lama arag, wax la arkay ma aha. Nimankaas waxaa qoray dadka meeshan fadhiya baarlamaanka aanu kaa gelinay, haddana waaba ka baxeen. Waxaan rabnaa marka baarlamaanka Soomaalida qofta nasiib u yeelatoo lagu daray oo beelbeelaan u qaybsannay, oo Soomaaliya waa qabiil, beelbeelaan u qaybsannay. Qoftaan ku qanacsanayn baarlamaankan ku taran ku jira deera ee rabta iyadoo ku jirta inay Etoobiya ka dhex taageerto baarlamaanka aan nooga baxday, baarlamaanka Etoobiya dalaqa ku jira, faka ka jira baarlamaankan adaa igeeya waana ku jiraa. Soomaalina ma rabo ee Etoobiyaan ugu dhex shaqayha, hal qofoo ka yeela ma jiro. Waxaa kaloo la yidhaha sharciyan dastuurka mar ku qoran, xildhibaanka oogadiisa la taaban karo, farta lama saari karo. Waa goorma? Waa muguu fiican yaha fallagarasa markuu ku jiro dhuunta looga dhigaa, guryaha nab laga leeyahay saa la xiraa. Fallagarasay dhex yaaliin, waa tuugo, waa la qaban karaa. Waxay samaynayaanay ku samaynayaan dowladda, waxay ku samaynayaan hagardaamo, waxay ka qabsanayaan lugaha, waa qaran dumis. Waayo Itoobiyada cadowga noo aheed ayay saf la galeen oy la safan yihiin. Ninkii la saftaa ma Etoobiyaana mase waa anunka Soomaalida loo day doona jaawadeena? Ninka Etoobiya la saftaahu anna baarlamaanka Soomaalida ku jiraahu ma Etoobiya u shaqeeya mase Soomaali? Soomaaliyey ka jawaaboo sheega. Ninkaas waa la soo qabaa iyadoo sharci loo cogsanayo la dulmihayn. Waxaa kaloon ognahay aniga kuwa kaleentood waaba waatay baarlamaanka hortiisa ay safanayeen, kuwa kalena shalay safteen ayagoo kuwii taageerayay ay shalay safteen, iyaguna isku kiis waaye. Ee kuwa ka soo jeeda gobol hebel la taabmaayo, kuwa gobol hebel joogana waa la taabaha. Anaga xaajadaynu ma ahan nimanka cid kaloo dacwo qabnaana ma jirto. Soomaaliya heesu timaadaan leenahay, Soomaaliya walaala waaye, gacmaha hees qabsataan leenahay. Waxa saasa meel hauga soo wada jeestaano, meelna hees ka saaraano ayaan leenahay. Anaga ujeeddadiinu intaasay in laga afbenshaareeyo amba waxaanaan dhihin aan ka sheego annaga miya hortayna aan kuwa soo jeednana ka xamba karaa sidii wixii la sheegaya. Waxaa kaloon ognahay dadka hadlaa iska hadli maayana, waa laga hadal siiyo hayaa. Qof kasta macallinkeena waa naqan, laakiin hadda sheegi mayno. Waxaa la yidhi goodluga waa leeyahay, laakiin calooshiisay ugu jiraan. Hadda iska sheegi mayno, waan ogna. Ee ka warran waxaan ku samaynaa ayaka oo laga hadal siinayo oo aaladda ayaan ka aan sheegaynaa kaliya. Ehelka waxaas ku shubay waa helnaa, meelaan ku ogno ma ilowsanin.
Waanu soo gudbaynaa hadday ha ka diiddo. Waxaan kaliya ujeeddada nuxurkaynu yahay nimankii shalay Etoobiya taageeray iyo kuwa taageeray kuwa u tacsiyeeyey, labaduba Etoobiyaan waa Etoobiyaan lamid yihiin. Haddii ma baarlamaanku anfacnaha ku jiraano iska tag. Wadaad la dhihi jiray Sheekh Muxudiin oo weli Alla waayo la dhihi jiray aanim u yimid, asagoo yidhi beriga walaxaan dardaray, taraafikaa layga wacay, waxaa laygey rabaa maxkamaddaa lay wadaa, shiikhaygii faatixada igu kab bax, galkaaga waa tuuree baxaa la yidhi. Sheekh Muxudiin dhahaya waa baxyey, taraafika u tegey, maxaabiisti la wadaayey laguma dirin, waa laga tegey. Cabdalla Shabiyaa la dhihi jira, carab uu ahaa. Sheekh Muxudiin ugu tegay sheekh xeroo watay geedaha waaweyn iyo waa jari jaray si hilib iyo badar loogu kariyo xerta oo googoy jara. Wuu shiiquu daba joogaa inuu u sheego warba hu yidhaha waa guulaysto garkaygii labaad inuu yidhaha iska daba joogaa. Sheekhu waa socdaa, goy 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 oo ku jiraa saan u fiirso yidhaha haddaad isku keena begtana la jar, haddaad isku keena begtana naga bax. Sheekh yaa dhahaya haddaad isku keena begtana la jar, haddaad isku keena begtana naga bax. Baarlamaankan keena hoo samaysana qoftii isku begtaa ku jirto, qoftaan isugu begno codka kaluga caddana nooga baxdo. Intaasaan korkay kusoo celi aniga, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.